Waa maxay coronavirus?
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef Maraykan, waxaana keena fayraska loo yaqaana corona.
Waa maxay calaamadaha coronavirus? Calaamadaha coronavirus waxaa ka mid ah qandho, qufac qalalan iyo neef qabato. Waxaanu aada ugu eegyahay hargebka. Sidee looga hortegi karaa cudurka coronavirus? Cudurka coronavirus waxaa lagaga hortegi karaa si joogta ugu maydh gacmahaaga biyo adigoo isticmaalaya saabuun ama dambas, inaad afkaaga ku daboosho maro nadiifa, ama isticmaal markaad qufacayso suxulkaaga. Haddii aad isku aragto qandho iyo qufac, ha tegin meelahay dadku iskugu yimaadaan sida dugsiyada, masaajidada iyo suuqyada iyo weliba garoomada lagu ciyaaro. Iminkaa gamcahaan qoysanayaa, iminkaa saabuunta ayaan marsanayaa. Mar labaadka gamcaha saa isku dhex gelinayaa suu fayrasku aanu gacmahayga ugu sii jirin.
Mar saddexaadka saasaan isku dhex gelinaya. Mar afraadka suulashan saas ku maydhay. Mar shanaadka saasaan isku maydhaya halka laba. Mar shanaadka saasaan maydhayaa. Mar lixaadka gamcaha saasaan ku xoqayaa uskag sidii aan uga tiro. Halkaasaan maydhaya mar lixaadka si aan uskaga gacanta wada dhammeeyo. Mar sideedaadkana biyahaan raacinaya. Mar sagaalaadka gamcahayga ayaan biyaha ka qalanjin doonaa, waxaan ka qalanjin doonaa hawada.
Waxyaabaha lagaga hortagi karo COVID-19 waxaa ka mid ah inaad gurigaaga joogto. Fadlan gurigaaga joog.